Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha idinkula wadaagayno. Waxaan ku bilaaban doonaa marka koowaad ninkii Ander Herrera ahaa kooxda Manchester United si bilaash kaga soo tagay, ugu dambeyntii si rasmi ay ugu biiray kooxda Paris Saint-Germain, wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaray ilaa 2024. Herrera oo Spanish wuxuu ku faraxsan yahay 5ta sane ee soo socota Paris Saint-Germain uu la shaqeyn doono. 30-ka Juun 2024 ayuu ku egyahay contract cusub oo saxiixay. Ander Herrera oo 29 jira hore garoonka Old Trafford wuxuu ugu soo qaatay 5 sano, waxaana kaga horreeyay waqti ahaan inuu ka imaado kooxda Athletic Bilbao. Muddada United joogana FA Cup iyo EFL Cup, Europa League ayuu kula guuleystay. Ciyaaryahankan United wuxuu uga tagay kadib markii isku fahmi waayeen arrimo ku aadan mushaaraadkiisa. 189 kulan United u ciyaaray markii loo eego kulamada guud ahaan uu ciyaaray iyo sidoo kaleeta gaar ahaan ciyaaraha horyaalka. 20 gool ayuu dhaliyay, 27 gool caawinaad ayuu ka geystay. Laacibkaana dabcan wuxuu ugu dambeyntii qaatay go'aan geesinimo ku dhahaa markii United uu ka tegay. Si gaara waxay isku fahmi waayeen Ed Woodward kadib markii uu dalbaday mushaar heer sare, waana loo diiday ciyaaryahankan. Ander Herrera Paris Saint-Germain ayuu ku biiray oo kooxda horyaalka Faransiiska difaacanaysa kana mid ah kooxaha UEFA Champions League ciyaari doona xilli ciyaareedka nagu soo fool leh. Nambarka 21aad ayaa la siiyey. Nasiib wacan ayaa leenahay Herrera oo kamid ah ciyaartoyda khadka dhexe kuwooda ugu wanaagsan caalamka. Dhinaca kale, legendiga kooxda Bayern Munich iyo xulka Holland Arjen Robben ayaa si rasmi ugu dhawaaqay ciyaarahan inuu isaga fadhiistay dhammaadkii xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday ayay kooxda Bayern Munich fasaxday ee maamuus qaran u sameysay ama maamuus naadi u sameysay, maadaama muddo 10 sana ka badan ama muddo 10 sana oo ku sugnaa garoonka Allianz Arena. Haddaba Robben oo lislahay koox ayuu ku biiri doonaa, waayihiisa ciyaareed ayuu sii wadan doonaa, wuxuu qaatay go'aan lama filaan ah. Asigoo 30 jir ayuu kubadda cagta isaga fadhiistay. Robben waxaa lagu xasuusan doonaa inuu horyaalada Holland, Ingiriiska, Spain iyo Germany uu ku guuleystay. Sidoo kale finaalihii Champions League 2013 kooxda Bayern Munich asagaa lugtiisa ugu qaaday ciyaartii 2-1 kaga badiyeen Dortmund. Sidoo kale tan waxaa lagu xasuusan doonaa finaalihii koobka adduunka oo xulka Holland geeyay 2010. Inkastoo Hollandeeska laga qaaday, haddana Robben wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydiis kaalin weyn ka qaateen in Dutchka ee bandhig heer sare sameeyaan. Sidoo kaleeto Robben wuxuu ku faraxsan yahay in 602 kulan oo ciyaareed inuu soo ciyaaray oo dabcan Chelsea, Real Madrid iyo Bayern Munich uu usoo ciyaaray, saddex naadi oo qaaradda Yurub maqaamka ugu sarreeya ka taagan. Sidoo kaleetana ninkan 209 gool ayuu dhaliyay intuu kubadda cagta ku jiray, 158 goolna caawinaad ayuu ka geystay. National teamka Holland markaan eegna 96 kulan ayuu u ciyaaray, 37 gool ayuu u dhaliyay. Nasiib wacan ayaa leenahay Arjen Robben oo si rasmi ama official ugu dhawaaqay inuu kubadda cagta gebi ahaan isaga fariistay. Sidoo kaleeto halyeegii soo rogaal celiyay Gigi Buffon wuxuu kusoo laabtay kooxda kubadda cagta Juventus. Sidoo kale nambarka 77aad ayuu xirtay. Wuxuu kaloo saxaafadda u sheegay in Giorgio Chiellini uu sii ahaan doono kabtanka kooxda, sidoo kale Wojciech Szczesny uu ahaan doono goolayaha koowaad ee Juventus. Buffon wuxuu yidhahdaa: "Halkan waxaan ka tegay 12 bilood ka hor anigoo haliye ah, waxaana kusoo laabtay haliyenimadii anigoo wata. Siday iisoo dhaweeyeen maamulka, taageerayaasha iyo macalimiintan oo ku faraxsanahay." Wuxuu yidhahdaa: "Chiellini ma iga tanaasuli doono kabtannimadii, asiga kabtan kooxda ahaan doono. Sidoo kale Wojciech Szczesny asiga goolayaha koowaad ee kooxda ahaan doono. Anigan waxaan u tartami doonaa sidii aan kooxda boos kaga heli lahay. Sidoo kalena waxaan rabaa," ayuu ka dhawaajay Gigi Buffon, "in dabcan aan Juventus ka caawiyo aragnimadeeda ciyaartooy dhalinyarada ee joogaan. Jaaniska macalinku isiin waa ka faa'iideysan doonaa." Sidoo kale Buffon wuxuu sheegay sababta uu nambarka 77aadna u qaatay inay sheeko ku hoos dugan tahay, sababta waa nambarkii waayihii ciyaareed lagu bartay markii uu Parma joogay oo uu dabcan maqaam sare ka gaaray oo kooxda Juventus soo aaday. Marka wuxuu number 77 ayaan xusaya, waa midkii aan kusoo caanbaxay, asigaana ku fadhiisan doonaa. Dabcan 12 bilood Juventus contract ayuu la gaaray. Heshiisyada officialka waxaa kamid ah goolhaya David Ospina si rasmi wuxuu ugu biiray kooxda Napoli asigoo amaah kula jooga hal xilli ciyaareed. Ugu dambeyntiina Arsenal toos ayaa lagala wariyay goolayaha Colombiyaanka ee Gunners-kana. Dabcan mustaqbalka ciyaareed goolayahan way xaliyaan. 5 milyan oo pound ayaa ka dhinay lacagihii Arsenal looga qaadan lahay, gebi ahaanna waa lagu wareejiyey. Waxaa lagu xasuustaa 2014 inuu Nice ka imaado Arsenal imaaday, markaasna gudaha Ligue 1-ka Faransiiska kasoo tegay, Premier League ayuu saameyn ku yeeshay. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa Gunners ama ciyaartoydii Arsenal 2017 finaalihii FA Cup ka qaadeen kooxda Chelsea. Sidoo kaleeto wuxuu qayb ka ahaa ciyaartoydii dabcan ama uu fadhiyay squadka, wuxuu kamid ahaa finaalihii FA Cup 2015 ee Everton ee Aston Villa ka qaadeen kooxda Gunners. Sidoo kaleeto xul kubadda cagta ee markii la eego Colombia wuxuu ciyaaray 98 kulan. Ospina wuxuu diiday inuu kusoo laabto haatan Arsenal, wuxuuna doortay waayihiisa ciyaareed inuu kasii wato kooxda Napoli. Nasiib wacan ayaan leenahay.
Waxyaabaha kale ee suuqa Yurub ka jira waxaa kamid ah kooxda AC Milan ayaa ku dhow inay ku dhawaaqaan heshiiska ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Empoli, Ismail Bennacer, oo gacanta kusoo dhigaan. Sky Sport Italia waxay xaqiijiyeen Milan iyo Empoli inay heshiiyeen, Bennacerna ay naga xigta wax yar un kaliya inuu noqdo ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Milan waxay ku faraxsan tahay gacanta inay kusoo dhigaan Bennacer, ayadoo weli ay Empoli baaq ugu tahay inay kasoo qaataan ciyaaryahan Rade Krunic oo bil ka hor la aaminsanaa Milan inay qaadan doonto, laakiin weli si formal aysan u qaadan. Haddaba Gianluca Di Marzio, khabiirka ciyaaraha wax ka qoro Talyaaniga, iyo Sky Sport Italia waxay leeyihiin ciyaaryahan Bennacer waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda AC Milan oo si hordhacaya sidaas u leeyihiin, maadaama laacibkan wax walba lagu heshiiyey. Waa Algerian kaasi oo Italy ka ciyaaro, wuxuuna haystaa French citizen ama dhalasho Faransiis u haystaa. Marka culays kuma ahan ama ajnabi kuma noqon doono kooxda Di Viola, wuxuuna dabcan noqon doonaa ciyaaryahan toos u caawiya kooxdiisa. Weliba 10 milyan oo euro ayay kaga qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Empoli. Bennacer wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda haatan xulka Algeria u matalayaan koobka qaramada Afrika ee wareegga 16aad soo gaareen. Dambeyntii, Paul Pogba wax allaal wuxuu hanjaba hanjabaadiisii waxba ka hirgeli waayeen. Tababar kooxda Manchester United ayuu soo xaadiri doonaa toddobaadkan, wuxuuna ku qasban yahay inuu isku diyaariyo inuu kooxda Manchester United u raaca safarkii u aadi doonaan dhinacaasi bariga fog oo ay Australia iyo China iyo Singapore kusoo mari doonaan. Pogba waxaa laga filaa xerada Carrington Road inuu imaan doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Ciyaaryahankan hore wuxuu sheegay inuu sameyn doono godood ku aadan inuusan United imaan doonin, laakiin taasi waxay ku noqotay asigaba uu arkay wejigabax iyo xushmad darro. Haddii uu rabo inuu noqdo professional player, Manchester United ka tago oo xirfadle kooxda sharaf kaga tago, waa inuu kooxda kusoo laabtaa. Talooyinka ay siiyeen qaar kamid ah legendiyada Manchester United iyo sidoo kaleeto wakiilkiisa Mino Raiola ayuu qaatay. Pogba wuxuu kusoo laabanaya garoonka Old Trafford, wuxuuna diyaar u yahay tababar kooxda inuu la qaato, kadibna safarka bariga fog United uu u raaco. Sida Manchester Evening News ay xaqiijinaysa, Paul Pogba wuxuu rabaa khilaafaadkiisa mustaqbalkiisa gaarka inuu meel iska dhigo oo uu kooxda Manchester United caawiyo. Markii uu helo chance uu United kaga tagay inuu ka faa'iideysto. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Pogba inuu rabo inuu kooxda Real Madrid ku biiro. 26 jirkan garoonka Santiago Bernabeu inuu aado ayuu rabaa, laakiin Madrid waxay u sheegeen Pogba inuu dulqaad sameeyo oo ilaa 2da September, marka uu suuqa La Liga Spain ka xirmayo, lagu dadaali doono sida ay kusoo qaadan doonaan. Waxaana loo sheegay kooxdiisa inuu ku laabto oo uu gadoodka iska dhaafo. Kaleeto, Harry Maguire ayaa ku dhow ku biiritaan kooxda Manchester United, waxayna United diyaarinayaan dalabkii ugu dambeeyay ee 75 milyan oo pound inay u gudbiyaan kooxda Leicester, ayagoo kalsooni ku qabaan dalabkan in laga aqbali doono. Inkastoo Leicester hore u diideen 70 milyan oo pound iyo 60 milyan oo pound oo ay City iyo United ka kala diideen, haddana markan waxaa la aaminsan yahay 75 milyan oo pound inaysan diidi doonin. Sidoo kalena hoos kaga soo dhacayaan qiimihii ahaa inay ku doonayaan ciyaaryahankan 80 milyan ilaa iyo 90 milyan oo pound. Harry Maguire waa 26 jirkaasi oo dabcan kooxdiisa aad u xushmeynaya, marnaba ma uusan sameynin gadood iyo cadaadis ku aadan in laga iibiyo kooxaha waaweyn. Markaana wuxuu dabcan siinayaa kooxdiisa jaaniskii ugu dambeeya ah in dalabka Manchester United la aqbalo. Unitedna waxay jeclaan lahay kahor intaysan u safrin dhinacaasi Australia toddobaadkan ugu soo fool leh in Harry Maguire ay gacanta ku dhigaan. Waxaan u rajaynaynaa kooxda Ole Gunnar Solskjaer oo baryahan suuqa caraarka sameynayso in ciyaaryahankan Britishka ay gacanta kusoo dhigaan. Waxyaabaha kaleeta ee jira waxaa kamid ah kooxda Ajax ayaa dalabkii ugu horeeya dhanka Juventus kasoo gaaray gebi ahaanba diiday, sababtoo Juventus waxay gudbiyeen 55 milyan oo euro iyo 10 milyan oo ay gadaal ka bixin doonaan. Ajaxna gebi ahaan way diideen dalabkan loo soo bandhigay, sidii Sky Sport Italia xaqiijinayso. Ajax waxay sheegeen marnaba inaysan hal senti dhimi doonin lacagaha ay ku doonayaan De Ligt oo 75 milyan oo euro. Sidoo kale Mino Raiola waxay Ajax u sheegeen inuusan u hoosaasin kooxda Juventus oo ay doonayaan Juventus inay iska dhiciyaan ama ay ka dhacsadaan lacagaha ay doonayaan. Juventus waxay rabaan Raiola inay adeegsadaan ciyaaryahan De Ligt si kooxda Ajax qiimaha wiilkan ay ku doonayso ka hoose ay ku bixiyaan. Maamulka Ajax waxay ku adkaysteen lacagihii Barcelona iyo Manchester United iyo Paris ee diyaarka la ahaayeen kaliya inay aqbali doonaan, sababtoo ayagoo 75 milyan oo euro ka heli karaan saddexdaas kooxood. Wiilkan ayaa ka diido oo wuxuu dhahay: "Aniga Juventus ayaan rabaa inuu ku biiro." Dhammaan kooxahaasna waa iska dhaafeen. Marka waxay leeyihiin Ajax: "Kooxihii aan ka gadan lahayn waana dhaafiyey ninkan Mino Raiola, annaga Juventus naga dhexbax, annaga Juventus ka qaadan doona 75teena." Marka all in all, De Ligt wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Juventus ah, laakiin meeshaas waqti badana ku lumi doona sida muuqata hadiiba Juventus dalabkii koowaad laga diiday. Dhinaca kale, Gianfranco Zola, legendiga kooxda Chelsea, wuu baxay. Haddii haliyey Frank Lampard uu kooxda imaado tababaraha koowaad laga dhigay, albaabka kale waxaa kasii baxay Gianfranco Zola oo tababaraha labaad ee Blues ahay, 12-ka bilood ee ugu dambeysana la shaqeynaya Maurizio Sarri. 38 maalmood ka hor Chelsea waxaa isaga tegay tababaraheedii koowaad Maurizio Sarri, haatanna waxaa baxay macalinkeedii labaad Gianfranco Zola. Waxay ka dhigan tahay marka in Frank Lampard uu asiga staafkiisa gaarka la imaan doono, Zola iyo Lampardna mis la shaqeyn doonaan. Ninka lagu magacaabo Gianfranco Zola waxaa lagu tilmaamaa ama 2003dii loo door taariikhda ciyaaryahankii ugu weynaa uguna saameynta badnaa ee kooxda Chelsea soo maray. Waa Haliyey weyn oo Stamford Bridge sumcad ballaaran ku leh, laakiin asiga iyo islama shaqeyn karaan ninka lagu magacaabo Frank Lampard, oo Lampard qorshihiisa gaarka ayuu wataa, wuxuuna rabaa saraakiishii ama macallimiintii kooxda Derby County kala shaqeynayaan inuu dabcan keensado. Solana maamulka Chelsea waxay kaga mahadceliyeen kaalinta uu ku lahay in Sarri uu meesha ku celcelin jiray kulama uu xanaaq badnaa Sarri, laakiin Zola ayaa dabcan dhexdhexaadin jiray, saxaafadda la hadli jiray, macallimiinta kala hadli jiray, ciyaartoyda dejin jiray. Kaalin weyn wuxuu ka qaatay Zola inay Chelsea ku dhameysato top 4-ka iyo sidoo kaleeto UEFA Europa League inay qaadaan. Inkastoo ammaanta ugu weyn oo Maurizio Sarri qaatay, haddana Zola doorkiisa lama xaqiri karo oo kaalin fiican ayuu ka qaatay. Maxaa kasoo kordhay arrinkii Neymar? Neymar waxaa kasoo kordhay in maamulka Barcelona ay ka dhawaajiyeen priority koowaad in la siin doono sidii lagu keeni lahaa Neymar. Madaxweyne Josep Maria Bartomeu wuxuu dhawaan dadka waa ku kala dhimanaynaa mahane, Neymar cid iga celinaysa ma lahu yirahda, kadib markii Jordi Mestre uu iska casiliyay madaxweyne ku-xigeenimada Barcelona oo ku aadan khilaaf ee keenista Neymar. Wuxuu ka dhawaajiyay madaxweyne Josep Maria Bartomeu, qof kastaa tegi kara mahane, aniga Neymar inaa keena iga go-an uu yiraahday. Saas darteed Bartomeu wuxuu ka dhawaajiyay in ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad maamulkiisa ugu sarreeya Barcelona ay tahay sida uu Neymar kusoo celin lahay. Wuxuuna mas-uulkan ka dhawaajiyay Neymar dhaqaale ahaana Barcelona inuu caawin doono, natiijo ahaan uu caawin doono. Marka wuxuu yidhi qofkii aanan rabin uu Neymar imaatinkiisa aan ku faraxsaneen wuu iska tegi karaa, sida Jordi Mestre oo kale oo vice presidentigii kooxda oo iska casilay. Marka Barcelona arrinteeda waa karkare mareysaa. Bartomeu wuxuu ku adkaystay Neymar aan soo celina, qofkii aan Neymar rabin waa iska tegi karaa yirahda. Marba haddii maamul ay baxayaan, waxaan isleeyahay ciyaartoydan oo ku qasban yihiin inay awaamirta qaataan madaxweyne Josep Maria Bartomeu oo go-aankiisa yahay in Neymar la soo celiyo. Dabcan kuwaasna waxay ahayn qodobadii ugu xiisaha badnaa ee ka jiray suuqa Yurub iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyay aan la wadaagaynay daawadaasha qiimaha badan. Qodobadii aan ka hadlay midkii dabcan ah kusoo jeeta fikirkaaga ka dhiibo. Sidoo kale haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.